Mu'asasada Safa ee dacwadda iyo horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu daahfurtay dowraadka xagaaga ee culumta shareecada lagu baranayo, kuwaasoo lagu qabanayo masaajid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin Masjidka Aliimaan ee degmada Kaxda, Masjidka Muuse Boqor ee ku yaala degmada Waaberi, Masjidka Madiina Buulxubey iyo kuwo kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Dowradan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kumanaan arday, waxaana kor loogu qaadayaa aqoonta diinta Islaamka, iyadoo ardayda lagu barayo culumta kala duwan ee shareecada ah sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada, xadiiska, fiqhiga iyo siirada Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Casharadan waxaa bixinaya culummo aqoon durugsan u leh culumta shareecada Islaamka. Ujeeddada ugu weyn ee dowladani ayaa ah in bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, loo abuuro fursad ay ku bartaan diintooda laguna xoojiyo akhlaaqda wanaagsan. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay culimo, odayaal, waalidiin iyo da'yar la doonayo in loo akhriyo kutubta. Guddoomiyaha mu'asasada Safa, Sheekh Cabdirashiid Macalin Maxamed, oo ugu horeyn munaasabadda daahfuray, ayaa sharaxaad ka bixiyey dowradan lagu baranayo culumta shareecada Islaamka, isagoo u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay in munaasabadan ay qabsoonto.
Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala inagu galladaystay nicmooyin fara badan oon la soo koobi karin, oo ay ka mid tahay nicmadan maanta aan isugu imaanay oo ah daahfurka xafladda dowrada ama koorsada lagu qaadan doono kutubta culuumta shareecada. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Mahad alla kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan oo isugu jira culimo, odayaal, waalidiin iyo da'yartii la rabay in loo akhriyo kitaabta iyo miidiyaha iyo marti sharafta kale. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajri siiyo socodkii aad soo gasheen iyo inta aad fadhidaanba, thawaab iyo ajri Allah idinku bedelo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii soo diyaariyey dowradan ama koorsadan, ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan inay qabsoonto. Iyagana waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayra jazaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii nagu garab siisay oo dhaqaalahooda iyo fikirkooda iyo waxaa weeyaan garab istaagooda nagu taageera, iyagana waan u mahad celinayaa, oo igu horeyso shirkadda Bilan oo ka shaqaysa dhismaha iyo qurxinta guryaha oo dhaqaalo nagu taageertay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiina ha barakeeyo, dhibaatada adduuniya midda aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hayo. Intaa kadib walaalayaal, sidii horey loo sheegay, xafladdani waxay furitaan u tahay dowraad fara badan oo Mu'asasatu Safa lidacwati watanmiya, mu'asasada ka shaqaysa dacwada iyo horumarinta bulshada, ay qabanayso. Masaajid badan oo masjidkeennan maanta aan joogno, Masjidul Iimaan, uu ka mid yahay ayay ka qabanaysaa. Waa daahfur, waa dowladii, waa xafladdii ugu horreysay oo lagu daahfurayo dowraadkaas ama koorsooyinka badan ee mu'asasadu ay ka qabanayso gobolka Banaadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii, waa maalin weyn oo farxad leh inaan isugu imaanay dhallinyaradeenii inaan u faa'iideyno, ugana faa'iideyno inay bartaan diintooda ayaamaha fasaxa intii ay wakhtigooda dhumin lahaayeen. Dowladan waxaa lagu qabanayaa ama koorsadan kutub waxaa weeye culuumta shareecada ka kooban, sida tafsiirka, xadiidka, caqiidada, fiqhiga iyo siirada nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Kutubtaas waxaa daraasayn doona oo bixin doona culimo waaweyn iyo digtooro runtii ilaa iyo in ka badan 50 sano ka soo shaqaynayay dacwada iyo diinta Islaamka faafinteeda iyo dadka in laga saaro jahliga diineed oo wax la baro. Culimo intaasoo dhan ka soo shaqaynayay insha Allahu tacaala oo kusoo jiray ayaa bixin doona. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo in la hela iyadoo kale ay dhif iyo naadir tahay. Waxaa aad iyo aad u nasiib badan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo waafajiyo inuu ka faa'iidaysto koorsada ama dowladaas. Waalidiinta ilmahooda qoray ee diiwaan geliyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waad nasiib badan tihiin. Machad Daarul Iimaan lidaraasaat alislaamiya waluqa alcarabiya, in badan oo halkan joogta waa og yihiin, laakiin in badan oo aan ogeyn baa jira. Wuxuu ka furan yahay dabaqa labaad ee masjidka ugu koreeya. Macadkaas waa macad lagu barta culumta shareecada.
Oo ka kooban qaybihii waxbarashada dugsi sare, dhexe, hoose, saddexdaba laga helayo. Shahaadadiisu waa shahaada muctarafa, wasaaradda waxbarashada ay tasdiiqinayso, ay bixinayso, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay culimaadudiin iyo aqoon-yahano oo ay ka mid yihiin Doctor Haaruun Sheekh Xuseen, Doctor Maxamuud Cumar Cabdi, Sheekh Maxamed Axmed Ilays, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Asad iyo culimo fara badan iyo nabadoono.
Machad Daarul Iimaan iyo masaajidka Masjid Aliimaan waxay soo dhoweynayaan martidan qiimaha badan ee sharafta badan in aada nooga mahadnaqayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Wasaa'ilka diinta aan ku baranayno dowrooyinkan ayaa ka mid a muhiimka ah oo wakhti kooban lagu soo koobay oo culummadii ugu waaweyneed laydiin keenay. Waa fursad qaali ah. Dhallinyaro ayaan u jeedaa oo gabdhay wiilal ah oo wejiyaalkooda ay nuurayaan. Waxay tusinaysaa bulshadeenna mustaqbalka wanaagsan oo u soo ifaya iyo horumarka. Qof kasta oo meeshaan fadhiya maanta oo gabarh iyo wiil ah ee dowladdan ka qayb qaatahay, berri wuxuu noqon doonaa imaam, wuxuu noqon doonaa madax, wuxuu noqon doonaa garsoore, wuxuu noqon doonaa mucallim, wuxuu noqon doonaa shiikh, wuxuu noqon doonaa qofka qaybaha ugu muhiimsan dadka. Marka fursaddaasi waa fursad qaali ah. Waxaan u mahad celinayaa runtii dadka soo ogaasimay, inta ka soo qayb gashay iyo waalidiinta dhammaantood.
Waxaan dhallinyarta waxbaranaysa ama ka faa'iidaysanaysa dowladan aan ku baraarujin lahaa, waxaa la rabaa inay uswo idiin noqdaan saxaabadii iyo nabigeena sala allahu alay wasalam dacwada iyo diinta si ay u xambaareen mas-uuliyadda iska saaray. Waxaa la rabaa inaad la timaadaan tadxiyo oo aada waqti bixisaan oo aad ku dadaashaan waxbarashada oo aynan waqtigaasu idka dayacmin. Culummada idiin imaanaysa oo duruusta idin siinaysa waqtigay soo bixiyeen, in marka waqtigaas laga faa'iidaysto oo aan la dayicin ayaan ku dhiirigelin lahaa dhallinyarta.
Intaan oo hadda magaalada joogtay oo mid walba ay suuragal tahay iskuul iyo macad iyo meel inuu waxaweye ka yimid, haddii maalmaha kooban uu cilmiga ka faa'iidaysto, fursadaa yar ee shan beri shiikh ku noqo ihi, waxaweye qof walba meeshuu ka yimid buu u laabanaya. Jaaniskan hadday ugu yaraato waxaa la leeyahay fursaddii maxaad ku soo qaadatay? Mid walba marka waa daaci, wuxuu leeyahay aniga Masjidul Iimaan baan ku xarooday, dowladaasan soo qaatay, waatana shahaadada ka faa'iidaystay, maalinkama aanan gembin, nimcadaasaan ka soo faa'iidaystay. Waxay noqonayaa marka addaalu cala alkhayri ka faacili, sanadka dambe in intoo kale ay timaado, mid walba uu yidhaahdo haye, anna waxa weye boos iisoo qabo, halkaana marka ay u baahato in masaajid kale iyo boos kale iyo ay sii camirmato.
Waxaan aada u bogaadinaynaa oon u soo dhowaynaynaa dowladan nidaamka ku dhisan ay masjidkan hadda maanta laga asaasay ee lagu qabanhayo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana midii noogu horreysay oo degmada Kaxda. Marka waxaan leenahay dadka, Ilaahay baa qof walbaba maalin walbaba wax horlaa noo soo kordhahaya. Alxamdu lilaah.
Iskoolaadka inta la xiray laleeyahay dhallinyarada dowra diiniya loo qabanayaa, maanta ka hor ma arag. Waa wax aada loogu farxo. Haddaan nahay degmada Kaxda, waxaan rabnaa, wax badan baan soo kordhinnay in laga faa'iidaysto. Soomaaliyey, degmada Kaxda keli maahane inta, maxaa yeelay kutubada meeshan laga akhriyo gobolka Banaadir 20-ka degmaa looga yimaadaa. Qof iyo laba wax ka yimaadaba, degmo walba waa laga yimaadaa kutubka uu Sheekh Maxamed Guud akhriyo. Tanna waa tii oo kale. Waxaan rabnaa dhallinyarada Kaxda ayadoo horta waa waajib inay muxuu ahaa 500 ma ahee, muxuu ahaa 5000 inay isqorto. Masjiduliimaanna waa inuu u diyaar garooba kor iyo hoosba dowladaas ayada ah.
Masaajidka Aliimaan maamulkiisa iyo culimmadiisa iyo doctoorintan yararka ah ee iga dambeeya, ninka ugu weyn 40 jir yahay, qaabka ay u waxdaan hambarya ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay. Waxaan qirayaa masaajidada Kaxda ku yaalla kuwooda ugu horreeya inuu ku jiro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay.
Dhallinyaradaa quruxda badan ee gabdhi iyo wiilalba leh ee wax la baray ee cilmiga la baray ee saaka dowladda loo qabtay ee culimmadaa sharfan ee quruxda badani ay qabteen ay salaadiintu daba fadhiyaan, alxamdulilah baan leenahay. Anu waxaan ka imid meel masaajid. Horta ruux muslinaba kolka aad rabto inaad aragto addayday oodan muslimba arkaynin, haddaad ruux muslin inaad maanta aragto aad damacdo waa dooni. Meel waxaan ka imid masaajidadeeda aan adinba aadan maqlayn.
Dowladan hadda khayr Allaha siiya ragg soo qalqaaliyey. Kutubtu waa lacag, dad baa bixiyey, lacag laydinkama qaadahayo. Culimada aqriyaysa lacag lama siinhayo. War wax akhrista baa laga leeyahay. Baynamaa culimadii hore ee kutubta noo alifay nalkan ayna haysanin, wax badan ayna haysanin. Horta nicmadaas ogaada. Aan soo ururiya midda kale, dowladdu insha Allahu way soconaysaa, ha laga soo qayb galo. Dadkii soo abaabulay waa mahadsan yihiin.
Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.